Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka Xoogsan News. Qodobada aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn: muxuu salka ku hayaa kulankii xalay dhex maray Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Mase laga warhayay kulankan? Sida la sheegayo, ma qarsoodi buu ahaa oo kulan soo booda ah, mise labada dhinacba way isla ogaayeen? Warbixinaan idinkaga haynaa doorka Sacuudiga uu ku leeyahay arrintan ayaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, haddaad nagu cusubtihiin, subscribe saara muuqaalka, la wadaaga saaxiibadiin si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida idinkoo kale. Aan gudagalna ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay waxa uu tegey guriga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Kulankaas oo ka dhacay guriga Shariif Sheekh Axmed, waxaana markii ilbaabka uu tegey la sheegay in lagu wargeliyey madaxweyne Shariif in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, uu ilbaabka taagan yahay, islamarkaana uu booqasho ugu socdo. Waxaa labada dhinac ay wada qaateen kulan dhowr markaasi saacadood socday, kaasoo ay kaga wada hadlayeen xaaladda guud ee dalka, khilaafka labada nin markaasi si gaara iyagoo uga dhaxeeya iyo khilaafka siyaasadeed ee guud ahaan mucaaradka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo markaa ka dhex jira. Mas-uuliyiinta ayaana iska xog wareystay bal sida arrintaasi lagu soo afjari karayo, iyada oo madaxweyne Shariifka iyo weliba sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuudba ay ka wada hadleen khilaafkii sida gaarka labadooda uga dhexeeyey ee shakhsiga ahaa. Markii la xaliyey kadibna waxaa la go'aansaday in loo gudbo caqabadaha taagan iyo sida looga gudbi karo. Waxaana labada dhinac muran dheer oo dhex maray iyo weliba hadal, waxaa ugu dambayntii laysla gartay in la wada qabto gogol nabadeed, taas oo Shariifka uu ka qaybgeli doono, sidoo kalena dhammaan dhinacyada siyaasadda ay iyaguna ka qaybgeli doonaan. Garabka Shariifka oo ah garab aad muhiim u ah ayaana waxa uu si weyn uga soo horjeestay doorashadii markaasi golaha deegaan ee ka dhacday Muqdisho, taas oo codadka intii ugu badneedba ay iska aruursatay dowladda talada dalka dahaysa. Markii laysku afgartay in gogol nabadeed la dhigi doono, Shariifkana uu qayb ka yahay gogoshaasi nabadeed, islamarkaana laga rabo in uu ka soo dhalaalo, ayaa waxaa haddana soo baxaya warar sheegaya in Sacuudi Carabiya markan uu u soo jeestay sidii uu gacmaha ula geli lahaa arrimaha siyaasadda ee dalkeena Soomaaliya. Xiriirka Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaana si xowli ah hadda kor ugu kacay toddobaadkan, waxaana la filayaa in uu isbeddelka xiriirka ee dhacay uu markaasi bedelo jihada siyaasadeed ee gobolka Geeska iyo weliba Gacanka Cadan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaam Axmed Cali ayaa hadda waxauu ku sugan yahay magaalada Riyaad ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana ku biiraya oo saacadaha soo socda laga yaabaaba inuu gaaro magaalada Riyaad ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad, kaas oo isaguna markaasi hordhac u noqonaya wafdi sare oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo booqasho rasmi ah iyuu ku tegaya magaalada Riyaad ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ujeedka safarka ayaana ah in kor loo qaado xiriirka Muqdisho iyo Riyaad, waxaana laga wada hadlayaa fulinta heshiisyo hore iyo weliba in ay Soomaaliya xoojiso ka go'naanteeda daleed ee taageerada qorshaha isbeddel ee hogaaminta Boqortooyada Sacuudiga ee quseeya gobolka Geeska, Badda Cas iyo weliba Gacanka Cadan. Sida la xaqiijiyey, waxaa meel sare ajandaha kaga jira in boqortooyada ay markii ugu horreysay gacan siyaasadeed siinayso Soomaaliya. Waxaa miiska saaran in Sacuudiga uu markaasi ku dhaqaaqayo isku keenidda dhinacyada siyaasadda Soomaalida ku kala aragtida dugan, taageero rasmi ah uu siinayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, fasaxyo mashaariic horumarineed, uuna markaasi Soomaaliya siinayo ilaalin iyo weliba galaangal markaa diblomaasiyadeed oo aad u xoog badan. Soomaaliya ayaana waxay noqotay dalkii koowaad oo taageero u muujiya hogaaminta boqortooyada ee ku wajahan xasilinta dalka Yemen. Sacuudiga ayaana xisaab siyaasadeedka dalka Yemen toddobaadkan gudihiisa dhinaca kale waxa ugu rogay, isaga oo dalkaasi ka saaray ciidankii Imaaraadka Carabta ee ku sugnaa halka, waxaana uu soo afjaray kala goyntii dalkaasi, waxaana uu gogol nabadeed u dhigay dhinacyada ku dagaalamaya waddanka Yemen.
Soomaaliya waxay iyana wajahaysaa khataro juquraafi siyaasadeed oo la mid ah kuwa Yemen, waxayna gacan ka helayaan dalka Sacuudiga oo u istaagay badbaadinta Yemen. Haddaba madaxda Soomaaliya ma u istaagi doonaan in ay iyaguna ka mira dhaliyaan fursaddan marla aragga ah ee dalkeenna Soomaaliya soo martay?
Walaalayaal, tan iyo markii la ii doortay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda, aniga, xukuumadda, golaha wadatashiga qaran, golayaasha sharci dejinta dalka, waxaan dadaalkeenna isugu geynay sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah, loogana gudbi lahaa hanaankii dhowr qof ay go'aanka uga gaari jireen aayaha xukunka dalka iyo cidda xilka qabanaysa iyo cidda xilka weynaysa. Bilowgiiba, annagoo ku jirna dagaalka khawaarijta, dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu difaacayo midnimada dalka iyo dadaallo kale oo qarankeenna dan u ah, sida ku biirista suuqa bulshada Bariga Afrika, qaadistii xayiraadda hubka, ka mid noqoshada golaha ammaanka, sahminta shidaalka iyo khayraadka dalka, haddana waxaan isku howlnay in aan diyaarinno sharcigii doorashooyinka qaranka, sharcigii xisbiyada,